Sare wax baratay, maasha Allah tabaarakallah. Qabiilkayga reer Qansax iyo qabiil kale ayaa isku qaldamay. Ninbaa waxaa laga siiyey hoo bariiska, qalad baa laga galay, xaal baa la ii bixiyey aniga iyo geel iyo qori maaragtay.
Shakira, codkaa kor u qaad.
Hadda ima maqashaan miya?
Waa baryahan shukaansi markaa ka soo baxay codka qofku bedelan yahay.
Qabiilkayga reer Qansaxa iyo qabiilka reer Quracabaa yaa waxoogaa xarasha dhex maray. Qof baa hawada loo diray, kadib waxaa la ii bixiyey xaal aniga iyo, allahu mustacaan, qori AK-47 ah iyo xoolo badan baa xaal la ii bixiyey, ninkii baa laygu daray.
Adkaatay. Yaa hablaha berigii hore xaal baa loo bixin jiray. Bal ka hor inan dhaloo la siinaya qof. Ma alaabbaa ku soco.
Xaal baa la ii bixiyey. Reerkan xaalka la iigu diray ee gurigooda la ii geeyey, hal qof ay igu faraxsan male, xataa qof wejigayga fiirinaya male, inaan qurux badnahay, inaan fool xumahay, qof raba meesha ma joogo.
Hee.
Gaadhi baan saarnaa, meel baadiya ah baa la iigeeyey. Habeenii maalin baan sii soconay, baadiyaa la iigeeyey. Marka hadday kaadi ku qabato xataa baadiyaha oo aad xaajoonayso, raggaad ka xishoonaysaa. Marka wax alla waxaad samaynaysa mal, waa iska socosaan, u socday, u socday, u socday, u socday, kaadidii isugu celinayay. Ayaa markii dambena dee aan sakaraaday. Markaasaa waxaan ku yidhi haddana alxamdulilah, xaaladayda xaalad bay dhashay. Markaan saa u tegay magaaladii ayay nafta ii qabatay, keliya baa i xidhmay. Qof intaa soo lugeynayay baan ahaa.
Hee.
Waxaa la yidhi gabadha wayba dhimanaysaa. Gabadh baa tiri ma dhimanaysee, raggay ka xishoonayso, kaadida isku celisay, biyaha loo kululeeyo, meel hawdaa la igeeyey. Hawdka halkan gabadhan iyada laftigeeda.
Oo hadda Oo kaalay, haddaad isku qabato hadhow ma imanaysa miyaa? Kula biyaha kulul baa lagula doonanayaa.
Gabadh baa tahay dee, waa adduunku. Waxaan ku idhi waa alxamdulilah weeye adduunku, ma fahamta, weli gowsaha lama tirin, soo xaaladdu saad mooday bakhaarka Cabdidheere maaha meeshu.
Okay. Okay, waxaa waa igu horeysa, waa cilmi aan faa'iideeyey. Ku soco.
Aa, waa cilmi aad faa'iiday. Waxaa dhacday marka reerkii la iigeeyey kor ima fiirinayaan because reerkan wiil baa ka maqan. Tolka waxbaa xeer iyo waxbaa laisu geey, aniga dhanba xaal laigu bixi, qofi raba ma jiro.
Hee.
Markaan meeshii hal sano joogay oo dharkii aan ku imid bes aan xidhanahay, aroos la iima dhigin oo aroos baadiye mid magaalo toona la iima dhigin, anigoo dhanba gabadh bilaash lagu soo kaxaystay baan ahay.
Hmm.
Jawaanka bariiska ee bakhaarka laga soo iibsaday anigu isku mid baanayba.
Hee.
Bariiska waaba la cunaayo, wuu iga qiimo badan yahay, anigu waxaan ahay walaashay.
Hee.
Waxaa dhacday ninka wuxuu ihi markayga horeba reer magaal baa, wuxuu ihi dhegeyso gabadhay, horta aniga agteyda qiimo kagama fadhidid.
Waa runtiisa.
Waxaa tahay qof layska kay soo siiyey baa tahay, bilaash baad igula joogtaa, wan caaradii xataa maaragtay igalama duwanid buu yidhi. Waxaa samaysaa, anigu magaaladii baan u guurayaa, maadaamaan magaalada u guurayo waxaan rabaa la walaashay oo degan Australia ii xaraynaysa layn. Haddaad isakay raacayso oo dee maadaama oo xaal la ii kaasiiyey aad isakay raacayso, dee iska soo bax, anu waxaan ku odhaa garan maaye. Haddaad iska joogayso baadiyahan, anuu meeshan weji xumadaa ma joogaya, ma odhana horaan isaga raacay.
Hee.
Habeenii maalin baan sii lugeynaynay. Wadanku waa libaaxya badan yahay, waa rafaad, waa hoog iyo ba. Sidii baan ku nimidnay meel magaalo ah. Magaaladii markaan nimid wuxuu yidhi halkan seex, cuntaan kuu keeni. Cuntu ii keenay. Wuxuu yidhi yaan laygu kaa sawirin sibaad maaragtay lagu safankiiba boodyaha gaadhay. Wuxuu yidhi yaan laygu kaa sawirin, orodoo dharkan soo cusub soo xidho. Wuu ii kaxeeyey, wuxuu ii geeyey magaaladii uu ka dhoofayey. Magaaladii uu ka dhoofayey markuu ii geeyey, ninkan balwad male, jaad ma cuno, sigaar ma cabo, waxba ma cabo.
Hee.
Ninkan shanta salaadood buu tukadaa, tusbax buu haystaa, wuu wardiyaa. Aniga qaladiga ma galo, ima caayo, ima aflagaadeeyo. Laakiin ninkan aniga dee isaga wiil baa ka maqan reerkooda, maadaama waxaa la igu siiyaan dee inuu naf dhani ka maqan tahay, kalgacayl waxba toona ima hayo.
Mhm.
Cabdiqaadir, waxaan ku lix bilood ba hadda waxaan qabnaa, sanad iyo 6 bilood. Walaalo waa isfahanay. An lafteyga kuma jecli baan ku idhi, oo waxaan dareemaya in laysa kaa soo siiyey, wax jacayl iyo kalgacayl toona kuuma hayo. Laakiinse maadaama tolda iskeen siiyey, waxaad samaysaa dee sidan isu dhaano, waxoogaa aan kaa dareemo weji furfurnaan. Adduunku waa laba cisho, aadba berritoole waad dhimanaysaaye, inta la noolyahay weji furfurnaan.
Hee.
Wuxuu weji furnaan iga sugi maysid buu yidhi.
Hee.
Haddaad ifur tiraa xataa imikadaa aan ku furo waxba uma arko.
Waa runtiisa. Qof layska kaa siiyey weye.
Aa, waxaan ku dhahay hay furin baan ku dhahay, hay furin, balaayo ku furtay, ha igu celin reerkiiye, anigu waa isa kaa rabaa, hay furin. Marka dhoof markii aan maqlay iyo qurbaha, waxaan rabaa reerkii i iibsaday ee aniga i dhalay ee iga daba imanin een sanad iyo 7 bilood ka soo maqanahay, marka aan igu odhan hooyadaa Soomaaliya ka tahay, inaan ka aarsadaan doonaya, meesha ka tago.
Waxaan rabaa isaga laftigiisa iyo reerkiisa inaan ka aarsado. Anigu aars baan meesha u joogaa. Marka waxaan idhahay, iga tegin horta, ma ogtahay inaad sheekh ehlu salaada tahayoo habeenka waxaan ku riyooda adoo jannada qaybta VAB da maca asxaabtii xulafaa raashidiin kula jira oo riyaan kugu arka habeen walba, wardigaaga waa mustaqiim, waa lagaa aqbalayo. Isagaa niyadda u dhisaa, halkaan u sheekeeya, markaasuu iska kay dhegeystaa.
Doqon soo qora, waa gabadh ninkeedii u tashanaysa. Doqon samuuradda ka dhiga.
Waxa dhacday Waxa dhacday inaan sidaa ku idhaa mar walba oo waxaan ku idhaan cuntada keenoon soo kariyo.
Doqon ku soco.
8 bilood markaa halkii joognay ayuu wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ma foosto dabada ka duleeshaa tahay? Waxaa ma soo wadid miyaa, buu yidhi, mise qorigaygay maaragtay rasaastiisu? Haa. Waxaan ku idhi tii allay tegiye. Waan isla orodnay aniga isagii farmasi halkanaan baarkin ku galay. Dhac baarkinkii markaan tagnay taankii qurxay baarkinkii dhakhtarka markaa istaagana laba baaritaan baa naloo dhiibay. Isagana waxaa laga baaray qaarka dambe. Ana waan garan waaya, shirkaduba qaarka dambe ka shaqeeyaan. Labada qaarka dambeana laga soo baaray. Waxaa la yidhi fitamiina idinka maqan. Adi waxaa lagu yidhi rasaastaadu, waxaa lagu yidhi ma gaadho xuduudka Baqdaad, ma gaadho. Gabadhana waxaa la yidhi fitamiin B.
Ninkii waa qaarka dambe laga baadhay.
Kulli qaarka dambe baa la iska baadhaa, rag iyo dumarba. Intaa dambe baa la iska fitashaa, wataan garan waaya macdanta waxa soo saarta. Xagga maaha, xagga maaha.
Yaa waa sheeko kale. Ku soco.
Xagga maaha. Nin iyo inan iyo inan iyo inanba qaarkaa dambaa la iska baadhaa. Shirkadaha wax soo saaray xagga dambe ku yaalaan. So ma kala saarin marka sii jeed iyo soo jeed, qaarka dambe unba ka bilow saa doonta u qaata. Waxaa dhacay, waxaa la yidhi adigu qorigaagu ma gaadho xuduudaha Baqdaad baa la yidhi. Gabadhana fitamiin B12 iyo waxaa ka maqan folsira folsi aid wixii baa la isoo siiyey. Kiniinkii markaan labadii habeen u horreeyay liqnay, isna 3 habeen uu liqayba rasaastii baa dhacday. Kaale iska arag, lootarigii koowaad baa xaraynay.
Qamdim dhishtac.
Haa, lootarigii markaan xaraynay ayaan maalin dambe mantag la soo booday anaa horda obr naa maxaa kugu dhacay garan maayo, saasaa la ii lalinayaayo laabtaa lala booday, waa lay hurgufay aniga dhan, meel kasta ay garaacaysa. Waxaan ku yidhi malaha garan maayo dee dacar baa igu kacsanayo, kaneecay cuntay oo dhiikar baan qabaa balo isoo baadhiya. Waxaa la yidhi waad ku dhufataa la yidhi, maasha Allah, waad la hesheena goolkii dalaq. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka wuxuu nin rag inuu rag iyo isu maleeyay. Markaasuu intuu macawiistii jeeni qaartay uu saa u fadhiisto, koob shaahan u dhiibay ayuu koobka shaahaa waan garan walla aabahay baa geesi ahaaye, wiilna waad wadaa, indhaha aan arko sidaa lagu haya dhafoorkaaga u tagaarka, wiil baad dhalaysaa walla iyo wiilkaa dhashana Cabdiqaadir baan u bixin doonaa buu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wiilkaa jacdiyo bugtiya dhigta lagu bixiyey aniga hay bixinaya ku soco. Waxda ice u bixi ice. Guys, challenge-gana inoo buuxiya. Inoo buuxiya challenge-gana guys.
Waxa dhacday yaa wiil
Anigu caawa waan daalanaa haddaan yar furfurmaya. Aan soo furfurmaya. Shakira ay furfuraysa.
wiilka Cabdiqaadir ayaa loo bixinayaa baa layidhi. Wiilkii dhadhac dhac waxaan kuri maasha Allah. Bishii lixaad anoo ku jira oon toddobaad xataa gelin, safaaraddii baa soo wacday. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagu dhahay welcome to Australia. Ninkii masaskii diyaarada wada masa saaran yihiin, ninkii la qaadiye Australia laga dejiyey.
Ninkaagii.
Waa weli waxaan u rajayn lahaa isagoo bahashan booda la yidhaahdo maaragtay beerka ka tumaysa dadka feedha maaragtay oo Australia joogta, bahal dadka garaacdaa Australia joogta oo dadka intay dib uga baxdo laba haraati laba dhaman u dhiibta.
Jimco wanaagsan Cabdilaahi. Hee.
Ninkii baxayay Australia ka degay Melbourne, halkaasaan ka salaamayna wixii Melbourne iyo agagaarkeeda degan. Ninkii tegayay Cabdiqaadirow Ingiriish barashuu bilaabay, haa kangaruug inuu beerka ka tumaan ku reyn lahaa. Ninkii say tahay ayuu maaragtay shaqo u bilaabay markiiba. Cabdiqaadirow, reerkayga waa necbahay, ninka reerkayga guursaday waa necbahay, hal qof oon jeclahay ma joogo. Waxaan ku faamilkayga waxaan ku nacay aniga ayay ii bixiyeen baan ku yidhi, xaal ii bixiyeen ii tuureen ayaan ku nacay, because anigoo Ilaahay intuu Ilaahay subxaana watacaala bini aadan iga dhigay uu sharaf iyo cisi iyo karaame i siiyey oo akhlaaq alle ii dhameeyey, in ma aragtay aniga xaal la ii bixiyo.
Thank you Marian Run. Marian Run caawa adiga ii naso. Asxaabta kale maxay qabanayaan? Marian Run ii naso baayisno.
Waxa dhacday Cabdiqaadir oo in aniga
Thank you Marian Run. Guys, challenge-ga inoo buuxiya. Ku soco.
Inuu dhinkan dharbaaxsho ma ku garaacaa. Waxa dhacday markaas hufiya baba layla yidhi, anigii dhannaa ayaaba la ii bixiyey xaal dan iyo muraad laygama le, waxba la iima qabo, kalgacayl ma jiro, walaalnimo xataa ehelkaygi yani sida qof dhintay iga samreen. Haddii hooyaday iga soo daba hadli lahayd, hadduu aabbahay iga soo daba hadli, hadduu qofun iga soo daba hadli lahaa faamilka waxbay ahaan lahayd. Ninkan waxaaba la ii sidii meyti oo kale malaa way axankayga iyo fidahayga way cuneen.
Hee.
Ninkii Cabdiqaadir oo sidaa markuu u tagayba wuxuu igu yidhi, markaan anigu 2 sano jooga meesha ama hal sano jooga in la qabsado waa kuu dacwoonayaa buu yidhi.
Hee.
Qof miskiina iska tahay meeshan, qof miskiina anfacaysa. Maadaama aniga dareerkiini ay isiiyeen, qof laysa kaysiiyey baa taho de anigunbaa isa kaale soo ma raba inaan ku dayaca, ma doonayo.
Thank you, brother. Haya.
Iska kaa maaragtay, waan ku kaxaynayaa, la soco.
Haya.
Asxaabta dadka hadiyadda soo diraya ee qolka inoo qurxinaya, waxaad samaysaan follow, wax magacooda qofka soo diraba, wax magaciisa challenge inoo buuxinaya meesha kusoo qora, thank you yidhaahda. Anaguna waa idin sheekayna, idinkuna shaashadda naga dhisa. Waa idin salaamayna. Cabdiqaadir ninka wuxuu igu yidhi waan ku kaxaynayaa.
Aad iyo aad.
Waayahay baan idhi. Waan dhalay, waxaan dhalay wiil. Wiilkii markaan dhalay, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun, oo Ilaahay wiilka iga keenay. Cabdiqaadir wuu isoo wacay, wuxuu yidhi wiilkayga waxa ii 40 bixinaysa buu yidhi, ii gardaadinaysa oo banaanka u bixinaysa buu yidhi, gabadh qurux badan oo xaafadda degan oon ilmaadeernahay oo geesiyadoo nin geesiya dhalay baa ii bannaan bixinaysa. Ma doonayo buu yidhi inaad islaamaha xaafadda kula degan ee ruufyaamiinta ay taabtaan wiilkayga.
Haya.
Gabadh dhalaysaaba ii timid oo tiri wiilkii baan gardaadinaya oo la warwareegtay xaafadaha.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii markuu sidaa u baxay, anigu wiilka aan dhalay, aniga ciilka i haya, yacni safaaradda intaan bilaabayaan sugi lahay ee aniga aan qaadanayo maaragtay waxaan u danlaya intaan helayo baa sugi lahay. Biil buu noo bilaabay, laba qol baan iska deganahay, shaaqiyadna maan qabsanin, aniga gaadhigayga isku wada. Waxa dhacday inuu ninkii maaragtay ay ii bilaabay dacwadii.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir taankii walaa, ninkii markuu dacwadii ii bilaabay, Ilaahay amarkii hal sano iyo something bay igu qaadatay. Waxaan ka degay Melbourne baan ka degay.
Melbourne. Haya.
Ka degaye muxuu la kulmay dee? Ka degaye muxuu la kulmay? Muxuu la kulmay ninkii aniga baadiya igu soo sociyey, ilugaysiiyey, ninkii kaadida igu dhajiyey, ninkii bilaashka igu siiyey, muxuu la kulmay? Anigu waxayga waaban diyaarsadayba, waxaygaba markaan meesha tegayba.
Haya.
Meesha markaan tegay waxayga horaan ka diyaarsaday. Waxaan idhi ninkan jacayl kuma guursanin, waxaa la igu siiyey bilaash baa la igu siiyey. Ninkana nin kalgacayl iga dhexeeya maaha. Ninkani saasuu igu guursaday, maxaan ku dhaha, way qasbayaa, ma jecli. Wiilkanba qasab buu igaga dhalay. Waxaa qaylinaya baalka. Wiilkana qasab baan iyuu igaga dhalay, kalgacayl uma hayo, wanaag uma hayo, wax aanu hayo malaha.
Thank you, thank you. Sidaa mar anu mahad celiye.
Thank you asxaab sharafta.
Anu wada mahad celiye.
Thank you, waad mahadsantihi, waad mahadsantihi. Khayr waad mahadsantihi, khayr.
Waryaa run, thank you. Shacni, thank you. Taajka, thank you. Farxiya, thank you. Farxiya, thank you. Waxaa igu soo celinaya codka. Waxaa igu soo celinaya codka. Yaabaa culus ee mudgal.
Thank you asxaabta sharafta leh, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Cabdiqaadir oo markiiba gabadh baan isbaranay, safaaradda isku baranay.
Ice, thank you. Dena, thank you. Saa doonta u qaada, thank you. Aad u mahadsantihiin. Iyo Shacni iyo qofkii ku jira brifaad aan arkin ku soco.
Markaan saa u tegey meeshii aan joogay, meeshii aan safaaradda aan tegayey, aan meeshaan ka dhoofayey, gabadh baan isbaranay. Gabadhii baan la heshiiyey. Gabadhi waxaan ku dhegeysa walaalay, saa iyo saas wey xaaladaydu, ninka saasaa laygu siiyey. Marka ninkana jacayl uma qabo, inaan ka aarsadaan doonaya faamilka oo dhan, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri sidaa markaad u tagto horta, waxay tiri kaale bay igu tiri, dhakhtar bay i geysaye, irbad 1 mitir iyo bara dalaq.
Yeah.
Irbad 1 mitir iyo bara, thank you walaal, irbad 1 mitir iyo bara la ii geliyey.
Oo maxaa lagala doonaa?
Isaan markaa ninka ugu tagay, maadaamaan aarsi u socdo, aanan ilmo u dhalin, uur u yeelan.
Dee taas waa qalad eh. Habla maalintaas qalad hayn.
Waxa dhacday Gabadhii
Inay irbad isku geliso. Shawaadna khiyaamaysaan. Ku soco.
Gabadhii way koolkoolisay, waxay ii sheegtay nambarkaan la xidhiidhi lahaa meesha markaan tago, walaalaheed, ehelkii oolba ila xidhiidhisay. Meeshii markaan tegay calaa duulba aniga waxaan ku idhi, anoon 2 isbuuc jooginba, waxaan ku idhi booliskii baan tegay. Waxaan idhi ninkan saa iyo saas igu guursaday. Maxaan ku dhahaa, faamilkii faamilkaa isdagaalay, kadib hadiyad baa la ii siiyey, waa la ii gumaysan jiray. Hadda kahor waxaa jirtay marka dhibaatooyin ani si kale iisoo gaadhay, taankii walaalo, waa la ii gumaysan jiray, baaba iyo hoog baan ku noolaa. Ninkan ma rabo, habeena ma rabo, maalina ma rabo. Dee waxaa la yidhi xorriyatul qowl baa jirta. Ninkii yaab, maxaan kusi maba arki karo. Ninkii farahan ka qaaday, waan ka tegey. War waxaan ku xataa kool xataa kama qabanin.
Wallahi waa qalad waxaas. Haya.
Magaaladan gees ka tegay, thank you iso. Magaaladan gees ka degay, magaalada markaan gees ka degay oo waxaan ku aan gaarigayga isku waday oon ilbaxay Oo ninkii waxa la wuxuu sameeyey garan waayey.
Thank you, brother. Haya.
Reerkayagii aniga i iibsaday ee ninka i siiyey isoo wada raadiyeen. Salaamu calaykum gabadhayadii, haa Shakiira quruxeey keer kii kale. Ninkiina wiilkiiba mas-uuliyaddiisa xataa waan kala soo wareegay. Wiilkan waxaan ku ihi jacaylaan buu igu dhalay baan ku ihi, xaggana gebi, xaggana gebi, gudcur daaha loo rogay buu igaga siiyey baan ku ihi, kalgacaylba kuma dhalin wiilkan. Xataa markaan dhalay imuu soo wicin, anaa rafaadii hoog ku dhalay. Wiilkiina gooni baa laiga mariyey. Wiilkaygii aniga raaxa iskaga nool oo waxaan ku ihi maasha Allah tabaarakallah. Ehelkii hooyana intaan markaa xagga tega lay wada raadinayo, xagga aabba lay wada raadinayo. Magacii baan iska bedelay horta kow. Khadiijaa lay odhan jiray, Maariyaan la baxay.
Marimar.
Aabbahay ma bedelin marka, aabba maba bedelanto. Aabbahay waa qof aniga dhalay, magaciisa ma bedelin. Aabbahay waan haystay, magacaygiina waa kaan ku imidba, Maariyaan la baxay. Waxaan ku noloshii baan dhistay, waxaan qaatay laysan, shaqaan bilaabay luuqadda Ingiliishka. Markaan wadankii joogo private baan soo galay, luuqadda Ingiliishka kaale iska arag baan ku noqday, shaqaan helay. Wiilkaygi waa 4 jir. Waxaan ku uri maasha Allah tabaarakallah, sanadka shanaad buu ku jiraa. Anigoo noloshii adduunka saa isugu dabaaldegaysa, Cabdiqaadirow, farxad ku nool, kaale iska arag ah, Faaraxoo dhan ba yasa. Nin markuu ila hadla yidhahdo akhasa kii uun maha ninku khasbi jiray, ma nin baa faa'iido leh a'da haya. Jacaylku waa cajiibe, jacaylku waa cajiibe, hadday adkaan doontaaye. Nacaybkan Faarax u qabay nacayb laga sheekeyn kara maaha, maba arki karaba. Xataa hadduu nin Soomaali intuu ila hadlay igu Sorry, moobeelka waa iga dhacay, raalli ahaa. Faarax baa xanaaqo, moobeelka wuu iga dhacay. Waxaan ku nin Soomaali hadda haddii igu dhahda nambarkaaga ii sheeg, mantag baa i qabanaya qaq. Ma anigaa nambarkayga ku siiya nin Soomaali labayo bay khas. Waxaa ku dhacday, waxaan isbaranay nin Bakistaaniya. Nin Bakistaani oo meesha iskala shaqeynaa isbaranay oo waxaan ku yidhi keri tari ari bayda saan isbaranay oo telefoonkii baan kala qoranay. Ninkii Bakistaaniga ah waan ku qanacsanahay, bisinka timaha yaree Hindigu saa leeyahay iyo siduu iska siinayo waan ku qanacsanahay.
Waxaasaa libax lagaa dhahaa. Waa wareey.
Waa waray, thank you macaan, maasha Allah.
Saa doonto meesha ku wada qora. Saa doonto. Iyo love.
Saa doonto Ka dhiga shaashada saa doonto, khayr Allah siiyo.
Saa doonto iyo love.
Maasha Allah. Waxa dhacday.
Thank you.
Thank you walaal. Waxa dhacday ninkii inaan maaragtay ku qanacsanahay markaan sidaa u eego. Waxaan kuri quruxdaa kaaga daran, saasaan u raacraacaya. Aniga muslim baanahay, qur-aankaan isla akrinaa, qur-aanku ila akhriyaa, wax walba waa nin wanaagsan. Wuxuu igu yidhi inaan ku guursadaan doonayaa.
Huh?
Ma inay guursataa doonaysaa? Haa, okay, waxba kama qabo. Waxaan aniga marka horeba ehel aan u xidhiidhinayay, eeda aan u diray, awow aan u diraya, toona maba jirabe, ehelba malihiye. Waa aniga ku yidhi waayahay, waan isguursanaynaa. Sheekh magaalada deganoo masaajidka maaragtay
Ma Bakistaankii?
Bakistaanki haa. Sheekh magaalada ka ah maaragtay dadka maaragtay ka ah hayhayda oo laga yaqaano ayaa waxaan ku idhi, igu yidhi waxaa tahay Soomaali, waa la sukaya meheryaani. Ninkii guri saddex qol ah oo qurux badan buu noo soo qaaday. Saddexdii qol baan degnay, anaa soo ikhtaartay jiifkii, fadhigii, qadadii, wax walba. Dahab buu ii iibiyey, kaale iska arag. Ninkii baa isla aqalgalnay. Ninkii markaa isla aqalgalnay, horta ninkii markay hooyadii ogaatay inuu gabadh madow aroosay, weer iyo hangal bay xidhatay horta islaantii. Magaalada geeska deganta waxay wadankan say usoo qaxday weeye, dagaalkii Bakistan iyo Hindiya say usoo qaxday weeyo. Horta weer iyo hangal bay dhaga xidhatay, areebaayi kiyahuwa kiyagarooheedaas haysa xidhatay, wixii oo dhan weer iyo hangal bay xidhatay. Walaalihii sidoo kale qaraacan reerkii waxay sameeyaan male. Anigu marka waxaanahay dadka gabadh dheer oo waxaanahay midabkeeduna dhexdhexaad yahay, ma madoobi, gabadh cadna mihi, maarin dhalaal xigaanahay. Waxaan ku idhi ninkani jacayl buu gab igu yahay. Qaraacan Cabdiqaadirow, reerkii iyo ima arki karaan, wax noo yimid male, xaflad yaroon dhiganay, wax ka socdoo cad ma joogo, isagunbaa noogu caddaay inta jaarkee Soomaalida ah iyo dhowr wadanka u dhasho Australiyaana mooye, wax cad wax cadoo reerkaa ka taagsan areebaayii dhamma iman meeshii.
Haye. Hablo ajaanib, hablo guursaday mayna ku jiraan horta, mayna daawanayaan hadda? Ku soco.
Waxaa dhacay ninkii Cabdiqaadirow ikoolkooliyo koriiqaad, ninkan waaba nin reer magaal ah. Waxaan ku dhahay iska xulbad cunbad adu waxaas I hope buu bilaabay.
Ani waxba igama gelin, ilmaha anaa dhalay, suu doona u eg, suu Alla u abuuro u ekaanayaaye. Reerkii waxay yidhaahdeen, Allah, haddaad reerkii kusoo dartay xabad goriinlaa, goriinlaad faamilkii kusoo dartay, faamilkeeni cadcadaha bad xabad goriinlaa u keentay. Wuu ii sheegaa, qoraalkay usoo qoraan buu ii sheegaa, Facebooku soo dhigay asagoo caloosha iga salaaxayo fadhiyo oo my wife tahay, my baby coming, muxuu dhaha, coming soon, isagoo say usoo qoreen goriinla yar bay usoo dirayaan oo raha yaroo maaragtay goriinlaha dhashiisa, goriinlaha dhashiisa.
Astaghfirullah. Yaa.
Gorinlaha dhashiisay kusoo dirayaan meesha maarata commendiga loogu soo qoro qofka dee ninka laga odhan lahaa ilaaha kale nabadkeeniyo maasha Allah, gorinla yaroo madmadoobay soo dirayaan kooxdii.
Weliba Maryaran waay.
Waxaan ku idhi Maryarna way qurux badan tahay. Waxa dhacay, Cabdiqaadirow, xaaladii aniga commendiga uu itusaa marka Facebook isaa gacanta ku haysta, laakiin uu ila wadaaga xorba waa fani isagu. Markaasuu leeyahay, Ilaahayow, yaa rab, yaa rabbi buu ku leeyahay, adaa qof walba abuuray, faamilkeyga maxaa kase ninku jacayl buu wuxuu igu yahay gab. Cabdiqaadir waa naloo soo sheegay, waxaa la yidhi gabadh baad wadaa, gabadh baad wadaa. Markii la yidhi wuxuu kusoo qoray kalar yaroo binkiya iyo sawir yaroo gabadh buu soo saartay Facebook oo gabadheeda waxay soo direen gabadh yaroo rah, gabadh yaroo maaragtay intay ka dhigeen bahalkii madoowu, markaasay kusoo qoriyeen she is 50-50, 50 Bakistan iyo 50 Soomaali, maxay noqon doontaa? Wax yaroo madoobay meesha soo diray. Isagu ma xanaaqa marka wuu akhriya, wuu iska dhaafa, qofna ma baloogo.
Oo irbadii ma iska saartay? Kii Soomaaliga aad iskaga fujisay, kii Bakistaan waad iskaga saartay.
Maxaan iskaga fuji? Waan iska saaray. Ninkan jacayl baan ku guursaday, kaas miyaan jeclay? Waaba la isiiyaan kuudhiye, xaal baa la ii bixiyay, gabadh xaal lagu bixiyay baan kaa ahaa Soomaaliga. Isna ima jeclayn, anna ma jeclayn.
Subxaan Allah.
Anuu reerkii dhalayna waan ka aarsado, nin bayba sadaqa ii siiyeen, kii sadaqada la ii siiyeen waan ka aarsaday. Australian ku imid, fuck offna waan idhi, ma fahanti? Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii inaan maxaan ku dhaha jacaylka adduunka isu qaadnaye, markii la yidhi gabadh baad wadaa, uu bilaabay dharkii inuu soo adeego kaaliska har. 7 bilood markaan gaadhay, cidna uma timaado, ehelkiisu ma salaamaan. Hooyadii baa xanuunsta oo dhakhtar gashay, waa looga dhaartay inuu soo booqday islaantii, waa loo diiday. Abadan baa la yidhi, annaga reerkayga dhimashaad ka tahay baa la yidhi, axankaagii fidahaagiiba waa la dhigaa la yidhi, naagta ugo. Cabdiqaadir oo dumarka Soomaaliyeed waxa lagu shubtun bay dhalaan. Weli ma arag gabadh Soomaaliya oo nin cadaanay qabo oon ilmo cad oo white a dhalin. Qaar baa indha buluug dhala, qaar baa waxaan ku idhi Soomaali waaba saasba. Hadday Chinese guurto, Chinese bay dhalaysaa, hadday Filibiin Filibiini bay dhashaa. Waa dumarka keliya ah ee waxaan ku idhi ilmo qurux badan dhala, waa dumarka Soomaaliyeed. Inta qof madow oo
Yaa ku dhalay markaas? Soo ragdu kuma dhalin.
Haa, rag baa nagu dhalay, la-aantiin mayaan iman lahayn adduunka. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, fooshi baa i qabatay. Markay fooshi i qabatay wuu ila orday. Wiilkayga yaraa wuu qaatay, wuu soo kaxay gaadhiga, ana dhakhtarku i dhigay. Waxaan kuri saasaan u fooranayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, haa walaahi khasaaladda iyadu waxaan kaaliska aragahaynba ma dhasho. Gabadh waxaan dhalay labada indhood waxaan ku idhi aad moodid in malab looga shubay, cad, timuhu hindi yihiin oo quruxda tana xataa ciriq xataa meel Soomaali ka soo galay aadan is odhanaynin. Way jiraan 100 Soomaali ka qurux badan Hindiya Bakistaan be ayaan dhalay. Markaan dhalay intuu sawir ka qaaday, Cabdiqaadirow, uu Facebookii soo dhigay ayuu waxaan ku idhi ayuu kusoo qoray ma say maasha Allah buu kusoo waxay usoo qoreen naagtaada la dhalaysay ilmaha dhashaad noo soo sawirtay. Waa meesha loogu soo wada qorayo commendigii. War tan ma dhalintii ee dadkii dhakhtarka ku dhalayay meesha la dhalayay iyada ee cadaanka ilmahaad kasoo sawiratay weeye. Cabdiqaadirow, cidinooma imanin, maasha Allah tabaarakallah, reer isku faraxsan baan nahay. Inankayga iskuul buu ii dhigtaa, inantayda yareed baan haystaa, maasha Allah. Inantayda yar Shaadiyaan u bixiyey.
Hee, Shaadi Sharaf.
Waxa dhacday, waan baxnay, wuxuu igu yiri dalxiis baan tegaynaa. Dalxiis baan tagnay, Turkiyaan soo wareegnay, waan soo noqonay. Anigoo ka adeeganayna dukaan weyno supermarket oo caana ka adeeganayna ku yaala Melbourne adeeg ah, uu gabadha yareedna intuu gaadhiga ku dhex riday, 2 sano jir tahay, hooyadii baa dukaankii soo gashay. Way istaagtay, gabadhii bay eegtay, isagii bay eegtay. Hooye buu yidhi, way salaantay. Markay aragtay gabadh yaroo qurux badanay gabadhu tahay oo timo buruka tahay oo farxad badanoo saa u qoslaysa, markaase tiyaarad ku bilowdayba ayeedeed, "Hi, hi." Waa hooye ilaane. Intay beer jilicday ay dhabanka saa uga salaaxday ayay salaantay. Afkooday ku wada hadleen jukure jukure adoo alcum lagu heshiiyey, af shimbirada aanan garanayn baa lagu heshiiyey. Waa hooyaday buu yidhi. Hooyaday markuu yidhi, anigu gacan buu uma taagin, horaan u dhaafay. Dhiig Soomaali baan la shalay soo imay waan dhaafay. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi waad hooyada u dhaaftay, hooyada tii shalay i diidaysay, madowga igu diidaysay soo maaha? Haa, hooyada waa heshiinay buu igu yidhi, wayna casumeen, waa u tegayaa. Waxaan ku hooyada uma tegayaanu. Hooyadaa shalay kalar aan aniga dooran Ilaahay baa i abuuray ayay igu cunsuriyadeysay, uma tegayaan idhi.
Haya, ma ku saxsantay mise ku qaldantay? Shakira inay sodohdeeda diiday ma ku saxsantay mise way ku qaldantay? That's the question.
Cabdiqaadir diidaye, islaantii ka dhaartaye inaan u tagay diidaye. Waa ka igu yidhi isagiina haddaad hooyaday diiday, maxaan ku dhahdaa, aniguna guriga hooyadii baa iska joogaya.
Haya. Yaa.
Guriga hooyadii baa iska joogaya.
Alla Shakira, fadhi kuma yaalla, daba carar naa Shakira raac.
Guriga hooyadii baa iska joogaya ama guriga hooyada iska joogaysa, haa, aday ku taalla un baan ku idhi. Guriga hooyadii buu joogay isbuuc. Islaantii waxaan ku idhi farxad wiilkaygiiyo gabadh yareed buu tustusay, way ka heleen. Islaantii gabadh yareed waxay soo saaratay profileka Facebookeeda bay soo saaratay. Waxay leedahay waa ilmahan iyada waxay ugu horreeyey, way faraxsan yihiin reerkii, waan diiday. Gabadhii waxaan u tegey reerkii baan u tegey, waxaan tegey dowladda u tegey, waxaan idhi gabadhan yar markaan dhalayay reerku way igu wada cunsuriyeeyeen, maantana haddii laysoo faragashto in layga qaato gabadheeda Bakistan laga ma u ogolin oo wadanka lagala baxo. Adu waxaan ka dhigay maaragtay sheeko dheer.
Haya.
Cabdiqaadirow, galab maray tahay baa iridda guriga gabgabgablos. Markaas intaan guriga dhan hagaajiyoon uunsi ku shiday ayaa waxaan ku halkan fadhinaa aniga wiilkayga, reerkii baaba isla socda oo isla dudubano, waxay ku wadaan gacmaha xalwad iyo adduunyo macmacaan bay wadaan. Qofka gurigaaga kugu yimid ixtiraam buu kaa mudan yahay.
Haya, laba lagu taagay.
Way ii wada yimaadeen, meeshaa la igu yimid. Cabdiqaadirow, wax alle wax ay igu sameeyeen reerkii kaale sheeg. Reerkii anigoo daba dhaqaya dejiyeyba.
Yaa.
Bakistaan baaba laygeeyey dalxiis.
Inaa lilah.
Waxaa laiga dhameeyey inaan wiilka qaado oo maaragtay aabihiisa aan kala soo wareegay, aan ku idhahdo sii hayso, 3 wiig baa maqnanayaa, aan u dhiibo.
Haya, adduunkana is wada taagay muxuu ahaa?
Waxaa la igeeyey baadiyaha baa la igeeyey, meel baadiye ah baa la igeeyey, baadiye aada u fog baa la igeeyey.
Haya.
Baadiyihii marka la igeeyey ninkan dad kulligood Ingilish bay yaqaanaan, qaarkood inta baadiyaha ku nool inta kale Ingilish bay yaqaanaan. Meeshii baan tagnay, islaantu wayba soo guurtay, meeshii soo degtay. Islaantu waxay tiri aniga ila joog. Uurkii labaad baan qaaday anoo uur leh, meeshii baan ku dhalay. Waxaa laygu yidhi baasaboorki, wuxuu yidhi ani soo ima jeclid? Haa, ani igula noolow halkan. Isagiina wuu jooga, shaqay ka biloobeenba, xafiisyay ka furteen, kulligood shaqay wada bilaabeenba reerko dhani. Meeshii ila joog, waan ku jeclahay, adna waa jeceshahay, ila joog. Cabdiqaadir, uurkii labaad wiil baan dhalay. Xataa waxaan uga waayay inaan safaaradda tago oon u soo qaado baasaboor wiilka nag. Halkii baan iska joogay, ninkan waan ku haystaa, waan jeclahay. Wiilkaygii markaan ka soo tago i waayay, ninkii wuxuu safaaradda ka diiwaangeliyey dowladda oo dhan inaan wiilkii shalay aan lahaa ninku igama arki karo, inaan ka cararay uu shaaric ka soo kaxeeyey. Wiilkii waa la igala wareegay gebigiisaba, isagaa lagu wareejiyey inaan arki doonin dib oo dambe.
Adkaata. Haya.
Markii la iga wareejiyey, Cabdiqaadir oo saddex ciyaala anigoo leh, ninkii waxaa lagu yidhi waryaahee, bahashan madow ee goriinlaha ah diintu afar bay kuu banaysa, qof muslinaa tahay, gabadh Bakistaan ah, Cabdiqaadirow, oo biyaha dhuunteeda maraysa la arkayo oo sidiisoo kale xulbad ka dharagtay, anigu uunsi laygama waayo. Waxaan ku idhi kaale iska arag ayuu lagu daray ninkii, Cabdiqaadirow.
Haya.
Arooskii adduunka waxaan ku idhi ful waa ubaxyo iyo adduun baa meesha oo dhan laga dhigay.
Haye, inamadii aaway dee macasan kor soo qora. Eeg hablii way aamusan yihiin.
Tallaahi tallaahi Faarax lugata raqow.
Eeg hablii way aamusan yihiin hadde. Shib waxaad moodaa in roob ku daayay. Bisad waxaad moodaa intuu roob helay meel ay ka gashay.
Way way saboorti garaynayaan de ismac sankor ima dhihi karta gabadhi.
Maxay ku boortoogalayni? Soomaali baad ka cararteed irbad isaga dhejisay. Bakistaani baad albaabada balaaqa ka dhigtay. Aa kugu dhacday.
Gabdhaha waxaad soo qortaan kulli shaashadda FIFA Shakira ka dhiga. No, haba ii soo qorin macalfiifa.
Maxaa Shakira keenay? Nin iyo naag baan ka hadlaynay.
Maya, hayaan la igu qabsan.
Siyaasadda
Cabdiqaadirow, Faaduma iga qaba, soo bax. Waxa dhacday xuduudaha Bakistaan ayaa waxaan ku meel ma aqaan, meel aan tagaya ma aqaan.
Aabe.
Waka FIFA laii soo qoray, FIFA Dumarland soo qora, FIFA Dumarland. Waxaa dhacday ninkii Faadumoy ismay kay bedelin, waa ay jecel yahay. Gabadhii wuxuu ku soo aroosay gurigii. Gabadhii wayba iyasaysaaba kareen, waxay ii tilmaantay kareen, waxay igu tiri kareen bleachna la iibiyaa, haddaad doon soo marsan kartaa, ani muslim baan ahay bay igu tiri. Ninkan afar baa loo bariyay, laba kalena way nala guursan karaa hadduu doono. Ninkii gabadh naagtii gabadheediiba timaha u shanlaynaysaaba.
Haye.
Waxaan ku carruurteedii bay ku haystaa, ninka ma iska dhaadhicinaysaa mooji. Waxaan ku ninkii kalgacal gooni saad markuu guriga u soo galo, ninkii soo galo, ninka way ku kacaysaa, habbay siinaysaa macmac hortaydii dhiikar. Aniga waxaan kula taqasnaa dhiig.
Shaashada garaaca asxaabe. Markaa maad masayro, Shakira?
Maxaa masayra? Habeenkii habeen walba waan ooyay, waxaan u ooyayaa inaan guursado mabay ahayn badda inaan guursado qof.
Haye.
Waxaa la yidhi waxaad qofkaa taqaana guurso, waxaa taqaanaad dhashaa.
Waar.
Xageen tagaa? Meel alle meelaan u ciirsada male, meel aan aadan male. Waxaan ku idhi beerkayga baa banaanka yaala, saddex ciyaal halka iga jooga. Waxaan ku idhi dhakhtarkaan tegay, ninkan inaa ilmo afraad dhaluuba doonaya. Dhakhtarkaan tegay, waxaan ku idhi waxaan u baahanay isa soo xidh hoos far lowlab dalaq.
Waa.
Faadimo, waxaa dhacday 3 sano ayaan dib usii joogay. Ilmaha iigu yar waa 4 jir. Waxaan ku idhi meesha waxaan ku noolahay 7 sanaan ku noolahay, wiilkayga war kama hayo, wax nololan warka ka haya ma jirto. Marka horena ehelkayga de waxbay igu bixiyeen, baniin baaba la iise ka kaysiiyey bilaash. Wax alla waxaan ka ogahay cidna ma jirto. Gabadhii waxay u dhashay ilmay u dhashay. Gabadhii ilmihii ay dhashay iyo ilmahayga way isku egyihiin ba, lama kala yaqaan yaa dhalay. Way isku egyihiin, waaba nafsu, waa isku weji, waxba kuma kala duwana. Ilmay u dhashay oo gabadha, haddana waxay u dhashay wiil kale. 5 sano kale markaa meeshii sii joogay oo ilmahaygii maaragtay gabadhaydii curadba ay tahay 14 jir ay weynta iskuulka dhigato, oo waxaan ku idhi ay xaaladu i jeexjeexeen. Waxaan ku idhi yaabanahay. Waxaaba laygu yidhi maalintii dambe maxaan ku idhi waxaan inaan ku laabto Australian u baahanahay. Australia waad ku laaban kartaa keligaaba laygu yidhi, ciyaalka ma kaxaysanaysid.
Haye.
Ninkii baan barafka saartay. Ninkii markaan barafka saartay, hooyadii baa soo boodayba. Waxay tiri abadan aslaxan ciyaalkayga in la kaxeeyo oo Canada la geeyo, in Australia la geeyo haba sugin. Ninkii geesuuba igu yeeshayba. Waata laygu yidhi annaga wadankayga waa mamnuuc naa gaari keligeed raacda, gaari keligaa maba raacaysa, halkaa joog.
Haye.
Halkii baan iska joogay. Gabadhaydii oo 16 jir ah, nin Bakistaani ah, reer baadiye ah, geel jire ah, oo waxba aan ka garanin, jaahil ah, ayaa gabadhii la siiyey.
Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyey. Cuqubadaas inan taayir ayaa ka galay. Yaa. Inan taayir.
Gabadhii marka ninkii la siiyey loo aroosay, waxaan ku idhi arooskii waxaa laygu yidhi faamilada nagu kaa sawiraya maadaama dhuxul tahay, guriga iska joog adigu. Dahab iyo lacag baa la isiiyey. Waxaa lagu yidhi adigu guriga iska joog, tan gabadhan kala raacaysa, adigu waa lagu cunsuriyeen. Haddii lagu caayana buu yidhi, wax lagaa sheegana ana dhiigga aygu kacaya, waan ku jecelahay. Marka adigu guriga iska joog buu yidhi, dadkani waxay yaqaanaan inay cunsuriyayaan kalarka madow, aniga dadka oo dhan adaan kaa jecelahay buu yidhi, noloshaydii baa tahay, laakiin ma raba inay meesha kugu arkaan.
Haye. Gala Bakistaanta.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday gabadhan waaba la guursadaye labadan yaryar inaan la baxsado. Ninkii waxaan ku waa xanuunsanahay, kaaliyo igee baan ku idhi, dhakhtar baan u baan, dhakhtar igee. Dhakhtar igee markaan idhi, labadan yaryar aan kaxaysano, dhakhtar buu igeeyey. Dhakhtar caasimadda aan tagnay. Caasimadda markaan tagnay, ninkani dad ehelkiisa oo caasimaddu salaan ugu tegay, ninkan ima kaxaysan karo because markastoon israacno waa la eegayaa de differentiga noo dhexeeya ani isaga. Wadanku waa wada cunsuri. Dhakhtarkii baan tagay, dhakhtarkii baan ka imid, hotel baan degnay. Hoteelkii markaan degnay, Cabdiqaadir, waxa lagu yidhi dhakhtarku dawada isbuuc bay kuu soconaysaa. Wuxuu igu yidhi waan kuu soo noqonayaa, isbuuca gudihiisaan kugu soo laabanayaa, ee iska sii joog. Waxaad u baahatay turjumaanana carruurtaada kuu joogto, Ingiliishna waa taqaanaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo carruurta marka labadan Soomaali baan baraa, subax walba Soomaali baan u dhigaa.
Haye.
Af Soomaaligaan baraa. Safaaraddii baan tegey, waxaan idhi saaya saaya saasaa igu dhacday, noloshaasaan ku suganahay, way kaa waxaan u baahanahay baasaboorkayga. Cabdiqaadir oo safaaraddii qoladii meel baa la igeeyaani.
Haye.
Waxaan raadsaday Soomaalida jaamacad ka dhigata markaa Bakistaan baan raadsaday. Waxaan idhi gabar saaya saaya saasaanahay, caawimaad baan u baahanahay in lay caawiyo. Dhalinyaradii 50 50 doolar bay isugu kay dartay, lacag baa lai ururiyey. Cabdiqaadir oo safaaraddii markii waxaa laysiiyey warqad yaroon ku baxo oo dalka kaga baxa aniga caruurtaydi, laakiin caruurtii waxba male. Caruurtii maadaama waxba lahayn, gabadhii waxaa lahayd baan kuri sharciga wataas, laakiin anaa dhalay. Waxaa laygu dhiday caruurtan lama bixi karaysid. Waxaan ku caruurtan anaa dhalay, waa sidaa adigu wixii la wado la wado. Waxaan ku qasbanaaday caruurtii inaanan maaragtay dee aanan kaxaysan karahayn oo anu aan bixi kara because caruurta sharci male ay ku baxdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninka nambarkiisi baan bixiyey, ninka nambarkiisa lala hadlay, meeshii buu yimid. Gabadhan kuma raacaysa baa la yidhi, laakiin carruurtaada waa kaxaysan kartaa.
Haye.
Caruurtaydii ninkii waa kaxays, labadii carruurta wuu kaxaystay. Caruurtayda indhahoodu shan cayna caynag yihiin baan diyaarad soo raacay, waxaan kusoo laabtay Australia.
Haye. Gala Bakistaanta.
Australia markaan kusoo laabtay, Cabdiqaadirow, gabadhayda
Haddii qoslay, haye, maxaa ku dhacay? Wuu ku faraxsanaay qoslay Bakistaantii, uu ku faraxsanaa. Idin aaway dee. Yaa.
Waxa dhacday ninkan maxaad iga tagtay buu yidhi. Waan isla hadalnay, maxaad iga tagtay? Waxaan ku idhi mar walba waxaad leedahay saasaa lagu yidhi, kan baa lagu yidhi inaan shaqaysano. Guriga hadda aad degan tahay waa guri maaragtay fool, waa guri maaragtay fool xun.
Waa guri maaragtay rafaad ah. Waxaan doonayaa guri qurux badan inaan dhisano. Waxaan rabay inaan shaqaysano. Adiga waad soo guurtay, laakiin gurigaan deganahay guri qurux badan maan guryihii hore waa qadiimka maa soo noqotay, aan wada shaqaysano, aan guri fiican dhisane.
Haye.
Ilmahan aan baasaboor u samayno. Gabadhaadii wuxuu igu yidhi waa xaamilo. Maxaan ku dhahdaayey, sawirro gabadhayda waa xaamilo iisoo diray. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Waan ka soo tegay, Cabdiqaadirow, noloshaydii baan raacday. Caruurtii baan u dacwooday, ninkii baan soo celiyey. Ninkii waxaan ku soo celiyey Australia.
Haye.
Waxaan ku idhi halkan igula noolow haddaad i jeceshahay. Ninka anu waan jeclahay, marka ninku waa nin another level oo aad baan u jeclahay, maba iloobi karo.
Haye.
Halkan igula noolow. Ninkan wuxuu ku bartay rafaadka, stresskan, ma raba wadanka inuu ku noolaado. Labada carruurta waxaan ka dhameeyey inaan maaragtay ay ii soo noqdaan, halkan igula noolaadaan. Wiilkaygii weynaa sidii buu igu inkaro, ima yaqaano. Labada carruurtaaba yaa igula nool Melbourne igula nool. Ninkii Bakistaaniga gabadhaydii buu ku qabaa baadiyihii Bakistaan ku qabaa. Wiil bay dhashay, sodoh baan ahay, ilmo yaroo Bakistaaniyan sodoh u ahay. Gabadhayda halkii bay ku nooshahay. Xaaladeeda Ilaahay baa og waxay ku sugan tahay, laakiin kolley ninkeeday la joogtaa iyo reerkoodii. Duruufta i hayso keliya aniga waxay tahay taankiiuno duruufta i hayso keliya waxay tahay hooyaan ahay.
Thank you, Maryam Run.
Gabadhaydiina ma aadi karo oo meesha baadiyihii kuma noqon karo. Marka waxaan ka shalaayay maadaama carruur waan haystaa, alxamdulilah. Wiilkayga hore waan waayo, jacayl waalidnimo iima hayo oo jacayl waalidnimo waan ka waayey. Caruurtaydii kale way dayacantahay, gabadhaydii baadiyahaasaa lagu qabaa iyadoon waxba baranin, nin lagu yuuqay. Labadii caruurtaa baan haystaa. Marka anigu waxa weeye, marka sheekadaydu waxay tahay waxaad taqaana guurso, waxaad taqaanadaa dhashide.
Haye.
Ninkii wadankiisii buu ku laabtay, gabadhiisii buu qabaa inuu ifuro, wuudida furitaanna kama rabo, iska haysta warqadiisa. Labadayda carruurta yaryaraabaan iska haystaa, halkaasaan ku noolahay. Sheekadaa waa sheeko yaroo gaaban. Gabadh gruubkeena kamida wey gabadhu ina dhegaysata ood waxaan kuri shaashada inoo garaacda. Waxay degan tahay Australia degan tahay. Mar walbana waxaan kuri dad community ku dhiiglahay ku jirtaa, asxaabtay ka mid tahay, dadka hadda wax soo qorayay ku jirtaa. Labada carruurta ee Bakistaanta unjuuraan yichunshua bay haysataa. Alxamdulilah, gabadheediina nin Bakistaaniya halkaa baadiyaha ku qaba. Sheekadiina halkaas ayay ku soo dhammaatay.